Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaati baa khayaarta qaaliga ah. Marka hore waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Lix qof dad ku dhow ayaa shalay, maanta maaha shalay, ku geeriyooday dagaalkii iyo loolankii ka dhex socday Boosaaso ee ay isku heleen labada ciidan ee isla Puntland ka wada tirsanaa, taasoo sumcad darro iyo sharaf darro iyo ayaan darraba ahayd in labada dhinac midna uu naxariis iyo danayn shacab midna sameyn waayo. Macnaha in midu tanaasulo oo danta shacabka iyo danta bulshada la eego. Wax kastoo la isku hayo waxaa ka muhiimsan oo ka mudan, wax kastoo meesha yaalla waxaa ka muhiimsan oo ka mudan danta shacabka. Dhammaantoodna waxay mas-uul ka yihiin shacabka. Marka maaha dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen inay isku dullaayaan, isku duldarandooriyaan. Mid markuu kibro ka kalena la kibro, markuu mid qayliyo ka kalena la qayliyo, markuu mid madafiic soo rido ka kalena gantaa la sii daayo maaha. Hubka kiisii cuslaa dabada la isku qabto maaha. Shacabkii iyo bulshadii iyadoo lagu dhex jirana la isla jiira maatida maaha. Magaalada Boosaaso iyo xaaladeeda aan doonaya inaan runtii idiisoo bandhigo. Hees baa waxay tidhahdaa afkaygo.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaada weeye. Hoosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Waxaa ka wadaa, bal aan doonayaa inaan idiin soo bandhigo dadkii deegaanka ahaa ee magaalada Boosaaso deganaa oo ka dayrinaya xaaladda Boosaaso ka taagan. Bal warkan yar ee waraysiga ah ee googooska ah ee aan soo diyaariyey ayaan jeclaan lahaa inaad la yara daawataan ood la dhegeysataan. Waxaanaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo madaafiicda iyo rasaasta iyo qaylada iyo hubka laisku adeegsanayo magaalada Boosaaso. Intaan waraysiga loo gudbin inaad ila yara aragtaan.
Qoriga intaa la-eg baa ka dhacay oo derbigaas intaa ku dhacay saa u galay baa maanta aad iyo aad laisugu adeegsanaya. Waxaad u moodaa xabadda fiiqeedii in way dhacday. Waa qoray inuu qoriga weyn yahay baan jeclahay. Waa wuxuu ku soo dhacayaa laamiga, haa, laamiga xaafadda, isagoo sidoo kaleeto hubka waaweyn ay ka dhacay magaalada.
Anugu banaankaas uma sii bixi karo, waayo wiiftadu ma aqaana meesha rabay ugu imaanaysaa, laakiin xabaddu waa ujeedaan soo dhicayso.
Kuwaasna waa muuqaalo ka mida muuqaalada iyo dadku suuqa joogay ama goobaha dagaalku socda u dhowaa ay duubayeen soona bandhigeen, baraha bulshadana haysataa. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa ka qaxay dadkii oo ka gaadhi raacaya, ka lugeyn karaya, cagta kaga bixi karaya. Macnaha gacan nibini doono gacanta ha socoto. Macnaha waxay ay noqotay nin iyo taagti, nin iyo tamartii. Labada dhinac ay islaynayaan waxay noqdeen nin iyo taagti, nin iyo tamartii bay noqdeen. Wax rajo ah oo kasoo naasacad oo tanaasul ah oo nabadayn ah oo ay wadaana ma jirto. Shacabkii iyo goobihii ganacsina dhammaanta albaabada loo laabay baa laga holeeray oo laga dareeray. Dadkaa waxa baabixiyey ay dhaqaajiyeen waxa weeye dadkii iyagu ay egmadeen, mas-uuliyaddoodana u dhiibteen, ay doonayeen inay ku seexdaan, ay ku nabad galaan ay ahaayeen, laakiin yagii baaba barakiciyey. Bal si kastoo ay ahaataba, intaan anigu waanadeyda iyo aragtidayda gaarka aanan soo bandhigin, bal waxaan jeclaysan lahaa warkan inaad xoogaa isagana aada la yara dhegaysataan.
Waxaa saaka barqadii ka bilowday dagaal xooggan oo khasaare geystay, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa BSF. Dagaalkan oo lasoo adeegsaday hubka culus ayaa weli ka socdaa bariga magaalada oo ah halka ay ku taalo xarunta weyn ee ciidamada BSF. Mar aan booqday cusbitaalka weyn ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaan ku arkay dhimasho iyo dhaawac la keenayey, waxaana dadkan oo isugu jiray shacab iyo ciidan aan la xaqiijin tiradooda saxda ah, maadaama markasta ay siyaadi karto tiradooda, islamarkaana uu socdo dagaalku. Dowladda dhinaceeda, duqa magaalada Boosaaso oo maanta barqadii la hadlay warbaahinta ayaa sheegay dagaalkan ka socda magaalada Boosaaso inay sababteeda leedahay dowladda federaalka, wuxuuna xusay in ciidamo uu ku sheegay Gorgor ay.
dagaalka qeyb ka yihiin. Iskahorimaadkan ayaa sababay kadib markii 24-kii bishii hore ee November uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni magacaabay agaasimaha cusub ee hay-addaasi BSF. Hoggaanka hay-addaasi ayaa magacaabista iyo xilka qaadista agaasimihii hore ee hay-addaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, arrintaasoo sababtay in ay iskahorimaadkan yimaado. Dhanka kale, intuusan iskahorimaadkan dhicin, waxaa arrinta soo dhex galay isimada dhaqanka ee Puntland oo ah kamida tirarka ay Puntland ku taagan tahay. Go'aan ay soo saareen ayaa ahaa in hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyo agaasimihii hore ee hay-addaasi, Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse ciidamada iyo dhanka kale ciidamada BSF.
Horta waxa dee lasii daawan karaya ama lasii dhegeysan karaya maaha, waa calool xumo iyo caloolyoog, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Horta marka koowaad, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Labada dhinac horta waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay nabad ha dhex dhigo, Ilaahay wanaag ha dhex dhigo, Ilaahay ha is afgaradsiiyo marka koowaad baan leeyahay. Midda labaadna waxaan leeyahay odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanka Boosaaso ama degmada Boosaaso ama magaalada Boosaaso ama caasimadda Boosaaso inay fadhiga ka kacaan, inay labada dhinacba kala guntadaan, inay labada dhinacba ay u tagaan, inay labada dhinacba ka odayeeyaan, in magaranaysa xaaladda dhulka loo dhigo, in dee haddii malaa xoog la isbiday oo hub la isbiday, dee ma aha hubkan hubkii bulshada iyo dadka loo adeegsan lahaa, mana aha hubkii iyagu ay isku adeegsan lahaayeen, oo hubkii dadka lagu ilaalin lahaa xoolahooda, hantidooda, burcadda, tuugta, caqli laawaha, dugaaga, waxyaabaha magaranaysaa xagjirka ah lagaga ilaalin lahaa ee dadka maatida ahe, danyarta ahe, ganacsatada lehe, shaqaysanaye, magaaladii dunida ku xoogsadaan inay ku ilaaliyaan oy ammaankooda ku sugaan bay hayde, may hayn inay ku barabixiyaan. Hubka laysku adeegsanayaa waa hub noocii ugu dambeeyeyga, noocay u gariirayaan ay u qaylinayaanna aada naxaysaba.
Qiiqday lacalad ba aabbahay qiiqday meesha dhan halka qiiq ka kacayday. Allah Allah wah ya.
Waxaasaa laysla dhacaya, waxaasa dabada laysku haya, waxaasaa laysla hor fadhiyaa. Maantiday sii jiirayso iyo dadkay danyartay sii jiiraysaa ciidaada. Wax alaala iyo waxay isku dilayaanna waxa weeye cadceeddu halkay ka soo baxda iyo cadceeddu halkay kama soo baxdo. Xilku iska wareegto, waa isbedelaa, madaxweynaha la bedelaa, mid kale la bedelaa, ka kale la bedelaa. Haddaad xitaa bedelaa diideen, war mid walba kursigaaga fadhi, weligaa ha ka kici, fadhiya. Inta dadka isku dullayn lahayd idinkoo iska fadhiya dhaantaba, sababtoo ah dee waxa walba waxa ka mudan danyarta, hooyada, walaalka, meydka, dhaawaca, qof miskiina oo noloshiisa la daala dhacayay. Bal haddii naafa maanta loogu daro ka waran? Hadhow waa la heshiinaya, labada dhinac way heshiinayaan. Inan yar oo miskiina oo kaaryoonla ahbaa lugtiisii ku waayey, berri maadaa biilinaya oo wax siinaya? Labada dhinacba waan la hadlayaa, midikaa wax siinaya, midikaa ubadkiisa iyo hooyadii iyo naftiisa dabaraya? Waa maya. Dhalinyarada Ilaahay baa u maqan, ha alax jibinina. Dhalinyarada hoos u eega, war maatida hoos u eega. War haddaad dheregteen ubadkiina iyo maatidiina magaalada ka saarteen, maatida iyo dadka degan ade haddaad islaynaysaan u sheeg, waxtaadaan waan isdilaynaa, inoo kala baxa dheh, ha laydiin cidleeye. Waxay maatidan aan mid ogeyn ee lagaiskala dul dhacayaa wax. War waan yaxyaxay, waan quustay, waan yaqyaqsooday. Hooyada ilmaha xambaarsan ee ordaysa, aabbahay ubadkiisa iyo carruurtiisa kaariga ku guraya, la cararaya baabuurta, dad dhan oo deegaan haba deegaankoodii guryahoodii ka barabixisa, halka aakhira laydigu xisaabin doonaa. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahayna ha loo noqdo, maatida iyo dadkaana ha loo daneeyo. Anigu intaasaan odhan lahaa, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.